Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Eryal TV ood kala socotaan xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Misma Cabdilaahi Cismaan. Qodobada aad daawadayaal warkani ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: ciidamada bilayska Somaliland ayaa la wareegay xarunta golaha baarlamaanka Somaliland, iyagoona xabsiga dhigay xildhibaan Saleebaan Cali Koore. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa soo bandhigay cadeymo sheegaya in ay heleen aqlabiyadda codka golaha wakiilada Somaliland ee musharax Tanyale. Doorashada madaxweyne ee dalka Kenya ayaa maanta bilaamatay, iyadoona weli u socota si habsami leh. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa maanta gaadhay magaalada Burco. Daawadayaal, qodobadaasi waa qodobada ugu doorka roolnay warkeena. Iminkii haatana kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh.